Salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Kelmad waxaan ka odhanayaa booqashada Prime Ministerka Soomaaliya ee Laascaanood ee loo madan yahay, loo mudaysan yahay. Kelmadna waxaan ka odhanayaa, waxaan u arkayaa odaygii Ciro ahaa in laga gardaran yahay oo dagaal cad oo badheer lagu soo qaaday. Markaa runtu xuduud ma lehee, meeshii ay taallaba waa inaad ka hadasho. Ta saddexaad, waxaan arkayaa hiddahayagii, dhaqankayagii oo si qalada loo isticmaalaya. Taana kelmad baan ka odhanaya. Jabuuti, Prime Minister Xamsa, markaan prime ministerka halkan dhigano, waa nin Daarooda oo laandheere ah oo raba dadkiisii iyo dhulkiisii inuu tago, uu soo siyaarto. Wax alla wax ka maanacaya ma jiro, maa laa cindahu maanac haba yaraate. Wuxuu ku darsaday weliba waa dowlad, waa prime minister, waa executivekii, waa fulintii dowladda Soomaaliya. Isagoo sidaasa oo ah laba title buu sitaa. Waa nin Daarooda, waa nin prime minister Soomaaliya, ayuu ku imanaya Laascaanood. Waayo, cidda wax ka celinaysaa marka ee u diidaysaa? U malayn maayo inay cidi ka hor joogsanayso. Qofkii ka hadlaana hadalkiisa iska xumeeyo, waayo wax macno ay samaynaysaa, value ay leedahay ma jirto inuu Laascaano yimaado. Cid ka hor joogsanaysaa? Dadkiisiibuu imanayaa, ehelkiisiibuu imanayaa, qaraabadiisiibuu imanayaa, uu soo eegaya. Ta kale, isagoo dowlada oo madaxa oo wafti ballaadhan wata ayuu imanayaa Laascaanood. Iyaguna way soo dhoweynayaan. Magacii dowladeedna u wataa, qabiilna waa nin Daarooda, 4.5-ka ayuu ku matalaa Laascaanood. Marka ciddan ka hadlaysaa wax macnoy samaynaysaa ma jirte, hadalka unbay iska khasaarinaysaa kuwa ka hadlaya. Waxaa kaloon rabay inaan ku daro intaas, odaygii Ciro ahaa qolooyin baa ku dhegan. Waxay leeyihiin ninka odayga prime ministerka Soomaaliya ee imanaya Laascaanood muxuu imanaya? Isaga weydiinayaan oo ku haystaan. Prime ministerku wuxuu imanayaa dhul Soomaaliyeed, wuxuu imanayaa Laascaanood oo xora. Kuwan isaga haystaa, Ciro haystaa, waa kuwii ka soo yaacay. Muuse Bixi iyo ciidankiisii waa kuwii ka soo yaacay. Qaarna waa la qabtay oo 500 oo prime ministerku halkan ugu imanaya. Ma dhul Ciro loo dhigay baa laga qaaday iminka Ciro? Maxaa Ciro lagu haystaa? Waa gardarro. Ninkii ka soo orday ee ciidankiisii la jebiyey ee markay yaacayeen habqankoogii 500 laga qabtay, Muuse Qabuunyuu ahaa, maamulkii ka horreeyey buu ahaa. Ciro cidna waxba kama qabsanay, intii loo dhiibay uu hayaa. Marka waxaan lagu aflagaadeeyo waa gardarro unba ila muuqata aniga. Waa ceeb, waa ceeb waxaad ku aflagaadaynaysaan. Ma leh aflagaadada iyo caydaan wadaan ma laha. Ciro iyo xisbigiisu midna shaqo kuma leh. Ciro wax laga qabsaday ma jiro. Dhulka wixii laga qabsaday wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Muuse Qamuunyo. Askartiisiina habqankoodii la qabtay, hub iyo saanadba wixii uu sitayna halkaasaa lagula hadhay. Laascaanood gacantii Muuse Qamuunyo ayay ka baxday oo lala wareegay oo caalankii la dul suday isaga oo jooga. Marka Cira wax dambiyuu ku leeyahay ma jirtee, waa munaafaqnimo un. Ninka halkan soo fadhiista idhaahdo Cira dhul bixiyey iyo Cira wax lagala wareegay waa beenaale, kadaab ibnu kadaab. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro kelmad kale. Ninka Cali Xaamud la yidhaahdo ayay wariyayaal wareysanayaan. Waxay ku qasbayaan inuu Soomaaliya caayo ama prime ministerka caayo, sida uu sameeyo Buuni oo kale iyo Ayaanle ayay ku qasbayaan inuu sameeyo. Waa diidan yahay isaguna. Wuxuu leeyahay prime ministerku, wuxuu leeyahay marka ay baarlamanku fadhiisto ayaan ka hadlaynaa. Waxay ka hadlayaan de ma jirto, kuma authorityba ma leh. Xataa hadday hadlaan oo isku yimaadaan, wixii ay soo saaraan formality baa la yidhahdaa, shicibkaa loo akhriyaya, laakiin meelay ka shaqaysaa ma jirto. Laakiin abtigay wuxuu ku badbaaday uu ka aamusay. Xaamud uu ka aamusay, si ragga tolkiya ma uusan samayn, uu ka aamusay. Way ku qasbeen microfonka, way ku gugujiyeen, laakiin waa diiday. Wuxuu diiday inuu Soomaali aflagaadeeyo, wuxuu diiday inuu prime ministerka ama dowladda Soomaaliya aflagaadeeyo, caayo sida kuwa kale ay u caayaan uu aflagaadeeyo, waa diiday. Waa ku hambalyeynaya. Laakiin baarlamankaa fadhiisanaya oo go'aan soo saaraya waa sax inuu yidhaahdo, waayo dad baa sawirka waa sawir baarlamanku, formality weeyaan, male authority. Warqaday soo saaraan maayo, meelay tagtaa ma jirto, maayo ruux baciid. Wixii ay go'aan ka gaadhaan Soomaaliya.
Ma shaqaynayo, Soomaaliya ayaa shaqaynaysa, laakiin dadkaa lagu maaweeliyaa, dadka ayaa lagu maaweliyaa, lacagna ay ku qaataan. Baarlamaanka uu sheegay. Waxa aan la yaabay anigu oon ilaa iminka la yaabanay ninka la idhahdo Buuni. Buuniyow, horta adigu iyaa tahay markaad baarlamaanka ka hadlayso prime ministerka Soomaaliya iyo imaatankiisa? Adigu Buuniyow iyaa tahay horta? Anigu waan ku garan waayo sidaad u dhaqato amba aad u hadasho amba aflagaadada aad geysato. Samaroon kuma geystaan. Xataa ugaaskiinii waad aflagaadaynaysa, waad caayaysa. Anigu waan kaa yaabay. Ninka kale ee la yidhaa Ayaan leh waa kaa roon yahay adiga, waxbuu dhowrtaa, waxbuu la hadhaa, inkastoo igu talagaleen inuu dadka caayo oo dowladaha jaarkaa caayo Ayaanle loogu talagalay, haddana waa iskantaroolaa Ayaanle oo sidaadoo kale isma wada maqiiqo. House nigger, yani house nigger xun maaha, shaqadoo haya waa house nigger, laakiin adigu Buuniyo house niggerkii waad ka sii dartay. Marka waxaan ku weydiiyey, adigoo aya ah ayaa prime ministerka Soomaaliya ka hadli kara? Adigoo aya ah ayaa prime ministerka Soomaaliya Laascaano u diidi kara? Adigu afkaad ku hadashay waa afkey? Anigu waxaan kugu ogaa reerkan abtiga ahayn ee Samaro baan kugu ogaay. Goormaad ka baxday? Annaka, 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 annako isanaba annago. Waxaani maxay tahay? Languagekani maaha language Samaroon. Haddaana qaldamayn, bal iscaddee adigu cidda aad tahay. Samaroon ku caddeeyaan, hala caddeeyo. Afkanaad ku hadlayso iyo saanoo hadlaysa midna la qaadan kara maaha, waxa la aqbali karo maaha. Marka Buuni, waxaa lagaa rabaa adigoo ayaa wey markaad baarlamaankaas aad ka hadlayso dowladda Soomaaliyeed ama aflagaadanayso ama caayayso, adigoo u hadlaya reer kale afkoodii ku hadlaya, taas adiga lagaa rabaa. Waxaan rabay tolka inaan usoo dhawaado haddana ku yaroo ka yimid de Gabiley oo deb jira ayaa waxay ku soo dhaweeyeen. Waxaan ka xumahay dhaqankayagii iyo hiddahay, dhaqankayagii hiddahayagii. Sowkii aan Dirdhaba u joognay maaha? Sowkii UNESCO loo tegay maaha? Sowkii 195 dowladood ay noo ansixiyeen maaha? Sidee bay u dhacday ku yaroo dib jiroo Gabiley ka yimid inaad ku soo dhaweysaan? War waxaan sheegayaa dhallinyarada reer Jabuuti, haddii dhaqanka inoo ilaaliya oo dowladda dhaqanka noo ilaaliya, ninka fadhinka sita horta waa in la qabto isaga oo dhaqanka laga saaro. Isagoo laguhu ka ciyaaraa, laakiin culturekeyga kuma jiro loo ka ciyaarka. Waxaan ciyaarta dance-ka iyo ciyaartu way kala duwan tahay. Adigu waxaagu waa dance, laakiin dhaqan hiddahayaga iyo dhaqankaygii meel baad kaga dhacaysaa. Waxaan ka rajaynayaa qolooyinka qaabilsan dhaqanka iyo hiddaha Jabuuti amba dhaqankii Ciise ee la geeyey UNESCO ay ansixisay kuma jirtid adigu, inaad u badhnayso ayaan jeclaan lahaa oo dhaqankayga ka baxdo. Maalinba islaan inaad ku soo dhaweyso, maalinba qof inaad ku soo dhaweyso waa meel ka dhac, waa devaluation. Meel baad kaga dhacaysaa dhaqankayagii iyo hiddahayagii ay dunidu aqoonsatay baad meel kaga dhacaysaa adigu. Marka dhalinyarada reer Jabuuti waxaan odhan lahaa, ninkani waa in go'aan laga gaadho oo laga qabto dhaqanka. Waa kow. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad ismuujisaan ood waxaad tihiin muujisaan oo dadnimadiinna muujisaan oo dareenkiinna muujisaan oo waxaad tihiin caddaysaan. Soomaali baad tihiin, dhiiggu biyo maaha. Ninkii Soomaali caayay intaa la idiin keenay haddana tigidh inaad u goosataa waa meel ka dhac, meel ka dhac wey, waa devaluation. Marka waa inaad ismuujisaan, hiddii id samaysta, idinku heesa, fanaaniin baad wada tihiin, meel kasta ood joogtaanba isku taga, gacmaha isqabsada, idinku xaflad samaysta. Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay, waa inaad isku tagtaan oo soo saartaan dhallinyaradiinna ood u hiilisaan. Maanta hiilimaad ba idinka doonayaan. Markii xornimada la qaadanayaba qaar baa la socday gumaysiga oo u basaasay oo gacanyara u ahaa gumaysiga amba dadka sharaftiina iyo.